Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray isbitaalka cusub ee Alcaasima, kaasi oo ah isbitaal si casri ah u qalabaysan ayna diyaar ku yihiin dhakhaatiir cilmi dheer u leh takhasusyada kala duwan ee caafimaadka. Isbitaalkan cusub ayaa laga heli doonaa dhammaan adeegyada caafimaadka oo ay ugu horeeyaan qaliimada, dhalmada, gargaarka degdega ah, bukaanjiifka, baarista. Waxaana maanta xariga ka jiray ganacsatadii isbitaalkan dhistay iyo bahda caafimaadka.
Waxaan u taaganahay 24 saac inaan u shaqeyno bulshadeena kala duwan, soona gaarsiino waxyaaba ay u baahan yihiin oo caafimaadka ah.
Soomaalidoo dhan waxaa loo furay hosbitaalka weyn oo Alcaasima. Waa howl kasta in qabada oo caafimaad ka hoos tagay Soomaalidoo Muqdisho ka nool, gobolada ka nool ool. Waxaan ka dhaweeyaane gacmo furan annaga iyo tiimka Caasima, Alcaasima Hosbitaal, wala agaasimo walaa sakuurado kullu waxayna wala dhiiga diyaar yihiin inay si feelan inay niiga qabadaan bulshada caafimaadkood.
Kusoo dhawow Alcaasima Hospital.
Doctor Saacid Xaashi oo ka mid ah maamulka isbitaalka ayaa ka warbixiyey shaqada uu qaban doono.
Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto isbitaalka Alcaasima inuu furan yahay 24-ka saac wixii ka dambeeya saacadda hadda aan taagannahay. Wax walba oo adeeg caafimaada ood u baahataan aad ka heli doontaan iyo waqti kasta ood u baahataan. 24-ka saac uu furan yahay. Dhakhtarka aad u baahato iyo khidmada aad u baahato iyo waxqabadka aad u baahato intaba aad ka heli doontaan waqti kasta ood u baahataan. Waana mahadsantihiin, waana inku soo dhoweynaynaa. Isbitaalkuna bulshada ayaa wax kale, waa isbitaalkiinnii, sida ugu wanaagsan ayaa lainkugu adeegi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Agaasimaha guud ee isbitaalka, Doctor Mustafa, ayaa sheegay in maalmaha soo socda ee isbitaalkan uu shaqo bilaabayo bixin doono adeeg lacag la'aan ah si ay bulshadu uga faa'iidaystaan una ogaadaan adeegyada casriga ah ee isbitaalka ku shaqo gelayo.
Waxaan dhammaan bulshada ogeysiinaynaa in laga bilaabo beri subax oo taariikhdu tahay 20-ka bisha Sebtembar 2022 oo isbitaalku si rasmi ah u shaqo bilaabi doono, uuna ugu adeegi doono dhammaan bulshada Soomaaliyeed adeega caafimaad ee ay u baahan yihiin 24 saac kasta, 24-ka saac oo toos isbitaalku u shaqeynaya. Sidoo kale waxaan anoo fursaddan ka faa'iideysanaya ku wargelinaya bulshada Soomaaliyeed in isbitaalka maalmaha soo socda ee kala ah Talaadada, Arbacada iyo Khamiista uu siin doono bulshada Soomaaliyeed adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo free ah, si bilaash ah, munaasabadda furitaanka awgeed.
Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.